Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadeeni soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona akhriya anuga Maxamed Siciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga henan waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku baaqay in dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool lagu dhammeeyo wadahadal. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey inaan marnaba loo adeegsan dagaal sokeeye. Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee wadanka Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle. Wasiirka ayaa ka hadla arrimo dhowra ay ka mid yihiin dhiibistii Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax iyo heshiiskii magaalada Asmara ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka waddanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga hadla arrimo dhowra, waxayna sheegeen inay ka go-an tahay dhammaystirka hanaanka wadaxaajoodka iyo talooyinka la xiriira dib u eegista dastuurka waddanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen qaybtii koowaad ee diiwaangelinta bulshada. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay ballaarin doonaan barnaamijka tirakoobka dadweynaha. Wararka caalamkana waxaynu idinkuga haynaa waddanka Zimbabwe ayaa waxaa ka bilowda doorashooyinka madaxweynenimo oo ay ku tartamayaan 23 musharax oo uusan ka mid ahayn madaxweynihii hore ee waddankaas Robert Mugabe. Doorashada ayaa waxaa isdiiwaan geliyey inay ka qayb qaataan tiro ka badan 5 milyan oo qof. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeenna haddii ee beidmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkiio fidsan. Aan ku bilaabay magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea ayaa waxaa heshiis ku kala saxiixday madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Eritrea. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la yeeshay hogaanka sare ee ONLF. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Cusub oo ka kooban ilaa afar qodob ayaa magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea waxaa ku kala siixday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Isaias Afwerki, iyadoo heshiiska diiradda lagu saaray sidii loo wanaajin lahaa xiriirka cusub ee dhexmaraya labada dowladood. Waxaana qodobada ay ku heshiiyeen madaxdan ka mid ahaa: Soomaaliya waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah, waxa ay leedahay khayraad tiro badan oo isugu jira kuwa aadmi iyo kuwa dabiici ah, laakiin ka faa'iidaysiga khayraadkaasi waxaa ka hor istaagay dhibaatooyin gudaha ka jira iyo faragelin dibadeed. Sidaasi darteed, Eritrea waxay si mug leh ay u taageeraysaa madax bannaanida siyaasadeed, qarannimada iyo midnimada Soomaaliya si dalka uu u soo ceshado maqaamkii uu ku dhex lahaa dunida, lana xaqiijiyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya iyo Eritrea waxay dadaal dheer ay gelinayaan sidii ay u samaysan lahaayeen iskaashi taabanaya dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka, difaaca iyo amniga. Labada dal waxay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed iyagoo isdhaafsanaya danjirayaal, sarena u qaadaya ganacsiga iyo maalgashiga dhexdooda, sidoo kalena isweydaarsanaya fursadaha la xiriira waxbarashada iyo dhaqanka. Eritrea iyo Soomaaliya waxay si wada jir ah uga howlgalayaan sidii loo horumarin lahaa nabadgelyada, xasiloonnida iyo isdhexgalka dhaqaalaha gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa intii uu joogay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea waxa uu halkaa kula kulmay hogaamiyaha ururka ONLF, Admiraal Maxamed Cismaan, oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya oo wafdi rasmi ah halkan ku yimid, runtii waanu kulannay, waana markii ugu horreysay aynu madaxweynaha aanu kulannay. Jaanis fiican bayna runtii noo ahayd arrintaasi. Madaxweynuhu si fiican buu ii soo dhoweeyey. Waktigii aanu isu helayna waxaanu ka wada hadalnay ummadda Soomaaliya sidii midnimadeeda loo xoojin lahaa ama xoog loo saari lahaa. Shacbiga Soomaaliya waxaan ugu baaqahayaa midnimadooda inay xoojiyaan, midnimadooda iyo soomaalinimadooda inay xoojiyaan. Soomaali dowladnimo la'aan ma fiicna, dowladnimo la'aanna wax lagu gaari maayo. Dowladda Soomaaliyeed in la xoojiyo, midnimadeedana in la xoojiyo, wada jirka ummadda Soomaaliyeedna in la xoojiyo. Dowladna ma socon karto shacbi la'aan, shacbina ma jiri karayo dowlad la'aan.
Shacbigu waa inuu dowladdiisa taageero, midnimadiisana waa inuu xoojiyo. Dowladdu inay guulaysato waa inuu shacbigu ku dadaalo, dowladduna waa inay ku dadaasho shacbigeeda siday waddo toosan iyo siyaasad toosan ugu hogaamin lahayd. Waa inay dowladdu ku dadaasho, waa inay ku dadaasho. Marka labada arrimood, laba arrimood oo kalama maarmaana weeye, shacbiga iyo dowladdu. Shacbigu waa inuu dowladdiisa taageero, dowladduna waa inuu siyaasad fiican oo xakiima shacbigiisa ku maamulo.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay raaligelin ka bixisay arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, balse ma jiro wax war rasmi ah oo arrintaasi ku aadan. Cumar Maxamed Sumane, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku baaqay in dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool lagu dhammeeyo wadahadal. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey inaan marnaba loo adeegsan dagaal sokeeye. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalintii shalay ay soo gaaray magaalada Tangarowe ayaa maanta kulan la qaatay ardayda jaamacadaha Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Garowe, waxaana uu kula kulmay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa khudbad uu kaga hadlayay dhinacyo badan ka jeediyey kulanka, waxaana uu soo hadal qaaday qorshaha siyaasadda dowladda ee mustaqbalka dhow iyo xiriirka wada shaqeyneyd ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Nimada laga hormariyo danaha gaarka ah oo aan ku heshiino annaga iyo dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada kala duwan si dalka Soomaaliyeed oo u yeesho cadaalad loo soo laabto. Dastuurka ka sokow aan leenahay waxna kala qabta marka khilaaf u yimaado si aanan qoryo isugu qaadan. Waxaa kaloo laydinkaga baahan yahay, maadaama maskaxdiinnu ay caafimaad qabto, ka fiican tahay kuwa aniga iyo da'dayda ah oo xaq loogu lahaa inay maanta idin siiyaan Soomaaliya ka duwan tan hadda aad joogtaan, idinku inaad gacan ka noqotaan sidii dalkan dib u heshiisiin waarta looga samayn lahaa. Idinku inaad ahaataan kuwii dalka milkiyaddooda lahaa, sababtoo ah idinkaa 75% hadduu dhib dhacana cidda ugu badanuu ku dhacayo waa idinka.
Ra-iisul wasaare Khayre waxa uu soo hadal qaaday dagaalka ka socda magaalada Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana uu dhallinyarada kula dardaarmay in dagaalkaasi ay noqdaan kuwo aan loo adeegsan, dagaalkana lagu bedelo xaalad nabdoon oo soomaalinimo leh.
Haddii aanan adduunyada la tartimin, dhibaataa dhacaysa. Waa nasiib darro marka in maantay iyadoo dhibkaas uuna haysto, in adduunyada ay ku jirto tartankaas, weli ayna hor taagan yihiin dhibaatooyin qabiil, kuwo kala qoqobnaan oo aanan wax ka baran ku dhowaad 30kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa kow ka ah hadda aafadan cusub ee dagaalka ah ee Tukaraq ee hor taalla. Waa in dagaalkaas lagu beddelaa xasilooni, waa in lagu beddelaa horumar, waa in lagu beddelaa midnimo. Waa inaan nidhaahdaa dagaalna dooni mayno, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tagay xarumaha wasaaradaha Puntland. Ilaa iyo lix wasaaradood oo dib u dhis lagu sameeyey ayuu ra-iisul wasaaraha booqashooyin indhaindhayn ku tagay. Waxa uu xedhagga ka jaray xarunta kaydka dawooyinka oo ay dhistay wasaaradda caafimaadka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa boogaadiyey horumarka iyo dhismooyinka ka jira Puntland.
Madaxweynuhu maanta waday uu isoo tusay mashruuca dowladnimada Puntland oo lagu dhisay isku tasho. Waxaa muuqatay in horumar weyn aad samayseen, wasaaradihiinna iyo jidadkii aad ku dhisateen maskax iyo xoolo ay leeyihiin shacabka reer Puntland.
Isimada gobolka Nuugaal ayaa waxa ay casuumaad u sameeyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyagoona markaasi sheegay in ay la dhacsan yihiin sida ay wax u wado dowladda dhexe ee Soomaaliya mar ay maanta la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan leeyahay dowladda maanta jirto federaalka shabaag baa lugaha kaga xiran waddadii macaankaas ku soo noqon lahaa, iyagoo cagtay ku hayaan. Soomaalinimay hayaan, dadaal bay hayaan, juhdi bay hayaan. Waa ognahay, waxaa la yidhi abaskuul meel la wada joogto warrays kuma seegana. Idaacadahaanu dhegaysanaa, Weliba ra-iisul wasaaraha Cali Khayre dadaalkiisa waa uga mahad celinayna, waana ugu ducaynayna.
Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u mahadceliyey isimada Puntland.
Annagana wax kale ma rabno, waxaan rabnaa Soomaaliyadii uu suldaanku ka sheekeynayo. Waxaan aaminsanahay inaan nahay dal fursad weyn haysta, ee badda Afrika ugu dheer leh, xoolaha ugu badan leh, shidaalka ugu badan leh, macdanta ugu badan leh, kalluun badan leh, beero Afrika oo dhan quudi kara leh, waddankeennu meesha uu ku yaallo keliya ka ganacsan kara. Keliya waxaa naga xun inaan aqbalno inaan dul qaadanno sanad iyo laba iyo saddex, inaan wax isu oggolaanno siday ahaan jirtay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, Garowe.
Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle. Wasiirka ayaa ka hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin dhiibistii Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax iyo heshiiska magaalada Asmara ku dhex maray dowladda wadanka Soomaaliya iyo wadanka Eritrea. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu baryahan ku joogay dalka Eritrea ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga warbixiyey qodobadii iyo guulihii ugu muhiimsanaa ee laga gaaray safarkii madaxweynaha ku tegay dalka Eritrea. Wasiir Daahir Maxamuud Geelle waxa uu sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ay kala saxiixdeen heshiis ka kooban ilaa iyo afar qodob, kaasi oo dhigayo iskaashiga xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Eritrea. Waxa uu noqon doonaa heshiiskaasi mid cusub oo xilligan labada dowladood u bilaaban doono.
Waxaa ugu horeysay, kabacdii markii laga hadlay xiriirka qotada dheer ee labada dal u dhexeeya iyo meesha lala hiigsanayo, in maadaama Soomaaliya ay ku taalo meel istraatiiji ah oo aad iyo aad muhiim uga ah halbowlayaasha dhaqaalaha iyo istraatiijiyaadka, islamarkaana mowqica istraatiijiga amba istraatiijiyada ay ku taalo oo culaysyo badan u keenay mararka qaarkood, iyadoo ay keenayeen damaca dibadda ka imaanayo iyo khilaafaad gudaha dowladda Eritreya, inay Soomaaliya ku garab taagan tahay ilaalinta madax bannaanideeda, midnimada dhulkeeda, gobonnimada iyo inaan la faragelin. Qodob kale waxa uu ahaa dowladda Soomaaliya iyo dalka Eritreya inay iska kaashadaan xagga dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, waxbarashada, amniga iyo difaaca. Qodobka xiga waxa uu ahaa amba saddexaad in labada dal ay isdhaafsadaan xiriir diblomaasi oo safiiro amba safaarado labada dhinac ah, midba midka kale dalkiisa uu geeyo. Waxaa xusid badan, dalka Eritreya wuxuu gobonimada qaatay intii Soomaaliya dhibaatooyinka sagaashamaadkii burburka marka uu ka jira. Marka safaarad Soomaaliyana ma aanay jirin, safaarad Eritrea oo Muqdisho joogtana ma aanay jirin, laakiin waxaa hoosta laga wada xariiqay oo go'aan heer madaxweyne ah lagu gaaray in safaaradaha la furo.
Sidoo kale wasiir Daahir Maxamuud Geelle ayaa wax laga weydiiyey mowqifka ay dowladda Soomaaliya ka taagan tahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax.
Laakiin waxa aan ka wada hadalnay waxa uu ku salaysnaa arrinta Qalbi Dhagax waxay ahayd kaliya habka looga hadlay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku salaysnaa baarlamaanka Soomaaliya go'aanka uu ka soo saaray, madaxweynuhuna uu ku taageeray. Runtii wafdiga waan wada qaabilnay, laakiin mar aan ay isku hareen ayaa jirta iyaga iyo madaxweynaha. Waxaanse idin dhihi karaa nuxurka mowqifka dowladda Soomaaliya waa kii Muqdisho lagu gaaray.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka waddanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga hadlay arrimo dhowra, waxayna sheegeen inay ka go'an tahay dhammaystirka hanaanka wadaxaajoodka iyo talooyinka la xiriira dib u eegista dastuurka waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho guddiga dib u eegista dastuurka dalka baarlamaanka ayay kaga hadleen cutubyo ay usoo gudbiyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Cutubyadaas ayay sheegeen guddiga inay iyagu falanqeyn doonaan, islamarkaana qodobada ka soo baxay u gudbin doonaan la tashi dadweyne.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka dalka, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in guddigooda ay meel hagaagsan marsiinayaan dib u eegista dastuurka. Cutubyada ay soo gudbiyeen guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ay u gudbin doonaan bulshada Soomaaliyeed, sidaasina lagu ansixin doono.
Annagoo ka ambaqaadayna qorshe howleedka ee guddiga oo isku qaabeeyey in dib u eegidda dastuurka saddex qaybood loo kala qaybiyo, cutubyada 1 ilaa 5 hal mar in maaragtay dib u eegid lagu sameeyo, cutubyada 6 ilaa 9na dib u eegid mar lagu sameeyo, iyo 10 ilaa 15na in dib u eegid markooda lagu sameeyo. Nasiib wanaag waxaa ah in muxuu ahaa taladii aan u gudbinay inay ka soo diyaariyaan dib u eegiddii cutubyadii 1 ilaa 5 inay noo soo gudbiyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegidda dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markay cod nagu soo gudbiyaan kadib, waxaan maanta annagu marka iskugu nimid inaan shantii cutub aanu oo naloo soo gudbiye laga soo shaqeeyey inaan dib u eegno. Markaan eegnana dhowrkaa maalmood oo insha Allah ay soo socda inaan ku dhammayno, kadibna la ansixiyo. Markaas guddigu ansixiyana inaanu la wadaagno oo u gudbino bulshada Soomaaliyeed iyo maamulada kala duwanoo dowlad goboleedyada kala duwanoo dalka, inaanu la tashigeedii u gudbino, si markii la tashigaas kadib dib u eegid lagu sameeyo ayadana oo guddiga madaxa bannaan iyo guddigan iyo kulli ay arkaan guddiyada ku shaqadani, markaas loo gudbin doono maaragtay baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay uga doodaan una ansixiyaan sharcinimadiisa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen qeybtii koowaad ee diiwaangelinta bulshada. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay ballaarin doonaan barnaamijka tirakoobka dadweynaha. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Dheere.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga Puntland ayaa maanta soo xirtay wejigii koowaad ee barnaamijka diiwaangelinta dadka, kaasoo markii ugu horeysay Soomaaliya oo idin laga bilaabayo tan iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Barnaamijkan oo taageero dhaqaale ka helaya dowladda Talyaaniga ayaa lagu guuleystay in si rasmi ah looga fuliyo laba xaafadood oo ka tirsan Garowe, iyadoo diiwaangelin loo sameeyey dadweynaha xaafadaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa sheegay in barnaamijkan lagu ogaan doono tirada saxda ah ee dadka Puntland iyo weliba qoysaska ku nool. Waxa kale uu tilmaamay inuu muhiim u yahay Puntland iyo weliba dowladda federaalka si uu uga caawiyo doorashooyinka iyo arrimo kale oo muhiim ah.
Barnaamijkan tirakoobka bulshada, gaar ahaan reer Garowe, ay nooga bilaabatay barnaamijkaas laba xaafadood oo ka mid ah si tijaabo ah, si ay wasaaradda arrimaha gudaha u gudato waajibaadkeeda shaqo kuna aadan sidii loo heli lahaa dadka ku nool deegaanka dhammaan, lagana bilaabay si tijaabo ah laba xaafadood oo ka mid ah degmada Garowe. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaheenna, waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga oo gacan weyn naga siisay shaqada iyadaa inaan fulinno.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Cali Yuusuf Buraal, ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda barnaamijkan.
Waa muhiima. Maanta waxaan joognaa barnaamijka tijaabadiisii inaan ku guulaysanay. Barnaamijkan Soomaaliya way lahaan jirtay, adduunkuna waa wada leeyahay. Waa arteen qof kasta oo adduunka ku nool ma wuu dhashaa, wuu dhintaa, inta u dhaxaysa sistamkiisii wey family buu noqdaa, caruur rag iyo dumar buu labadaba leeyahay. Barnaamijkana waa marka barnaamijka familia la yidhaha, dhimashada u dhaqaaqaya. Haddii qofku dhinta xataa goormuu dhintay, Muddo soo nin weyn uu dhintay, mise nin yar uu dhintay, mise shaqaystay uu dhintay, mise hantile uu dhintay.
Ugu dambeynna, Doctoresa Khadiija Maxamed ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda iyo ujeedada diiwaangelinta dadka.
Wadankan inaanu hagaajinoon wax ka qabano oo qof kasta aqoonta uu leeyahay meesha uu ku leeyahay uu ku daro waajib bay inagu tahay. Maa wax laynaga barbaryay wadanka inaan hagaajinaa laynaga rabaa. Qof kasta mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyadeennii baan wadnaa inagu. Marka waxaan u malaynayaa waa soo koobaya hadalkayga anigu. Programkani waa program ku bilaaban doonaa Puntland buu tijaabo ku yahay, wadankan u wadnaa. Halkaa waxaa ku qoran Puntland, waxaa ku qoran Puntland State, waxaa ku qoran Nugaal Region, waxaa ku qoran Garowe District, Urban Garowe. Mid walba wuxuu leeyahay number 010101. Waan ku bilownay.
Maxamed Xuseen Dheere, Universal TV, Garowe.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay tababar la xiriira gudashada xajka oo ay ka qayb galayaan xujayda Soomaalida. Tababarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud.
Horumarinta culuumta Islaamka ayaa magaalada Muqdisho ugu qabatay xujayada Soomaaliyeed tababar ku aadan acmaasha xajka siday u gudan lahaayeen. Furitaanka tababarkan waxaa kasoo qaybgalay madax ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, culimaa udiin iyo qaar ka mida dadka sanadkan aadaya xajka ayaa goobjoog ahaa furitaanka munaasabadan. Gudoomiyaha dalladda horumarinta culuumta Islaamka Xuseen Macalin Xasan ayaa ka warbixiyey qaabkay u bixin doonaan tababarkan.
Habka tababarka waxaa bixinayo tababarka culimo aqoon oo leh cilmiga fiqiga, soona xajiyey ugu yaraan saddex mar, ummadda Soomaaliyeed aqoon u leedahay kuna kalsoon tahay. Waxaa la baraa xaajiga habsami ugudashada acmaasha xajka. Wax kale maaha, xaajiga waxaa la baraa habsami ugudashada acmaasha xajka. Waxaa loo tababaraa si maqal iyo muuqaal ah. Soo u baranaa marka habsami ugudashadii si maqal iyo muuqaal ah. Shiiqa ayaa muxaadaro jeedinaayo, kadib si practical ayaa shaashada looga sharaxa casharkii, asagoo arkaayo meel kasta uu hadhow mari lahay.
Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Kheyrow Aadan iyo Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay madasha.
Waxaa waaye in culimmadaas, culummo waaweyna halka fadhida, kuwo kalaa jooga oo arrimahan maxay aheedoo ee aad u kala og. Waxaan jeclahay in laga faa'iidaysto. Allah og cimrigaaga sanad dambe inuu gaarayo iyo in kale. Ninkii fursad helay aan la hadlayaa. Waxa waaye Allah og ee imkaaniyaadka aad maanta haysataa sanad dambe inay jirayaan in kale.
Waa inaan soo celinaa arkaanulxaj iyo shuruudulxaj iyo mubdilaatulxaj, mufsidaatulxaj, aadaabulxaj, adciyatulxaj, adciyatu tawaaf, maaragte adciyatu, maaragte adducaa bacda sacyi, bacda tawaaf, macnaha almaraakis alcaama. Waa inaan soo celinaa. Waxaan ku soo celi karnaa in aan horta helno dad naga aqbalaya, dad u diyaar ah inaan risaalada gaarsiino, ku fidino, dad u diyaara.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Waay haddaa odayaal weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Wararka naga soo gaaraya magaalada Berbera ayaa sheegaya in la gaarsiiyey beebabka ama tubooyinka waaweyn ee biyaha si biyo loo gaarsiiyey qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdilaahi.
Cali Dheere oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayarka degmada Berbera beebabka biyaha loogu talagalay inay qaadaan oo 3 kilomitir ah, kuwaasoo loogu talagalay in wax lagaga qabto biyo yaraanta ka jirta magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadda Burcasheekh oo ugu talagalay 1 kilomitir oo beebkaasi ah, iyo sidoo kale 2 kilomitir oo ugu talagalay deegaamada Geelokor iyo Laalays oo ku yaala jidka isku xidha magaalada Burco iyo Berbera, kuwaasoo iyagana biyogelin loogu samayn doono. Xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan uu ugu deeqay degmada Berbera iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Runtii Baahidii aan u arkayay inay jirto ayuun baan runtii baahi badan oo aan odhan karo waa loo baaba'ay oo anoo keliya wax ka tari kara maaha. Waxaan ugu talagalay 3da kilomitir, 2 kilomitir ka midii waxa weye waxaa iskale tuulooyinka Laalays iyo Gelokor, oo runtii aan arkay markaad waddada marayso waxaad arkaysaa hooyooyin jirikaamo kala tallaabaya waddada oo halis u ah in gawaadhadu jirto. Runtii 100-ka qoys ee Geelokor ugu danyarsan iyo 100-ka qoys ee Laalays ugu danyarsan si laymiska aan u gaadhsiino gola deegaan ahaan ayaan ugu talagalay, oo waalidiinta culayska badan dareemaya aan ugu tallaalno biyaha. Halka kilomitira kale aan doonayo inaan maareeyaha wakaaladda biyaha ku wareejiyo, iyadoo ay igu heelinayaan guddoomiyaha golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka Saaxil, xaafadda Burcashiikh oo runtii inta badan laymiska biyaha aada uga cawda ayaan doonayaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay xildhibaankan deeqdan uu ugu deeqay degmada Berbera iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil, iyagoona tilmaamay inay wax ka tari doonaan xaaladii biyo la-aaneed ee ka jirtay deegaamadaasi.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaa runtii aan aada ugu mahad celinayaa xildhibaan Maxamed Cali oo isku xilqaamay inuu agabka ay baahi weyn u qabaan saddexdaa goobood ee uu sheegayba inuu ku wareejiyo oo ku wareejiyo maamul ahaan ugu wareejiyo, aniguna aan wakaalada biyaha ku wareejino, goobaha kalena aanu geyno oo sida Gelokor iyo Laalays. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa.
Runtii hadal badan maanta halkan ma yaallo, waa mahadcelin inaan mahad celinno xildhibaan Maxamed Cali oo runtii ku dayasho fiican sameeyey oo bulshadii soo dooratay ku soo celiyey dadaalkiisii wixii uu soo helay keenay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Waayahay daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Haraare ee caasimada wadanka Zimbabwe ayaa sheegaya in ay doorashada madaxweynenimo ee wadankaas ay socoto, iyadoo doorashadan ay u tartamayaan musharaxiin gaaraya ilaa iyo 23 musharax oo 19 ka mid ay yihiin rag, halka afar ka midana ay yihiin dumar. Dhammaantoodna ay tahay markii ugu horreysay musharaxiin ay ka noqdaan jagada madaxweynenimo ee wadanka Zimbabwe tan iyo sanadkii 1980-kii oo ah xilligii wadanka Zimbabwe oo xorriyadiisa qaatay. Waxaana xusid mudan in doorashadan uu ka maqan yahay madaxweynihii talada wadanka Zimbabwe muddada dheer hayay, madaxweyne Robert Mugabe, oo aan isagu ka tirsaneen musharaxiinta tartamaya. Doorashadan ayaa lagu wadaa in maanta ay ka dhacdo guud ahaan wadanka Zimbabwe, iyadoo magaalada Haraare caasimada wadankaas lagu arkayay safaf dhaadheer oo xilliga doorashadu ay soconayso 7da subaxnimo ilaa iyo 7da fiidnimo ee xilliga wadanka Zimbabwe. Hadba doorashadu sidoo noqoto iyo xaaladaha dambe ee doorashadu halkay maraysa haddii beedmo iyo musharaxiinta gaaraya 23da waxaad ku daawan doontaan qeybaha dambe ee wararka, iyadoo wararkaasna iminka aan ka arkeyno magaalada Haraare ee caasimada wadanka Zimbabwe. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug ayaa xarigga ka jaray dhismaha iskuul waxbarasho oo loogu talagalay ardayda qoysaska barakacayaasha ee deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay ka go-an tahay horumarinta adeegyada bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Munaasabadan oo miseer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu furiyey iskuul si bilaasha wax loogu bariyo ardada barakacyaasha ee ku nool deegaanka Xarxar ee duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka, kan degmada iyo qabaha bulshada ee ku nool deegaankaasi Xarxaar. Iskuulkani xarigga ay ka jireen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa wax badan ka bedeli doonaa baahiyaha waxbarasho ay qabaan barakacyaasha ku nool deegaanka Xaarxaar oo muddooyinkii dambe cabasho xoogan muujinayay. Iskuulkani loogu talagalay in si lacag la-aan ay waxay ugu bartaan carruurta barakacyaasha ee ku nool halkaasi ayaa waxaa halkaasi ka hirgeliyey Care International oo muddooyinkii ugu dambeysay howlo horumarineed ka waday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo ugu horeyntii ka hadlay ayaa mahadcelin u jeediyey cid kastaoo ka qayb qaadatay furitaanka iskuulkaasi.
Waxaa maanta farxad noo ah inaanu halkan xarigga uga jarno iskuulkii Xaarxaar Oo meel baahi weyn loo qabay in maaragtay waxbarashada laga taabageliyo deegaankan uu ahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa deegaanka, waxaan kula dardaarmaynaa inay si fiican uga faa'iidaystaan oo ilmaha iskuulka la keeno. Meeshaan ugu yaraan waxaa laga heli karaa dhowr kun oo dhallinyaro ah oo ka qayb geli karta iskuulkan, primariga bilaabi karta, kuwo waxbarashada ka daahay intaba waa la helayaa. Dadka deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan oo iskuulka maaragta ay ilmahooda keenaan oo wax la barto.
Mas-uul ku hadlayay magaca Care International ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii loo dayactiri lahaa qeybaha kale ee iskuulkaasi.
Annaka kama joojinayno, waan la shaqayn doonaa, laakiin waxaan rabnaa hadda inay maaragtay maamulkii iyo dowladdii iyo bulshadii iskuulkii la wareegaan. Marka iskuulkan siduu ka dhawaajiyey meerka wuxuu u baahnaan doonaa ballaaris, laakiin hadda wejigii hore oo saddex kalaas ah markaa la camiro oo maaragtay shaqada sii socoto, waa la ballaarin karaa. Marka waxaan ka codsan lahaa bulshadii inay ardayda keenaan, iskuulkana u taagnaadaan oo ay sii wadaan.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug, Burhaan Warsame Cigaal.
Deegaanka Xaarxaar degan waxaa laga doonayaa inay u soo baxaan iskuulka, inay ka faa'iidaystaan oo ilmaheedu ay ilmahooda keenaan, oo ilmaha yararka aan u jeedno oo sidaa u tabarta daran oo aan waxbarasho haysan maanta inay u tahay fursad qaaliya loogana faa'iideeyo oo lagu dhiirigeliyo. Taas baa horta loo baahan yahay. Iskuulka waxaa iskale dowladda, dowladduna waxay ugu deeqday deegaanka. Deegaanka la rabaa inay iskuulka ilaaliyaan. Number one ayaa laga rabaa in ilaaliyaan, ilaalsadaan, horumariyaan, ayagoo kaashanaya dowladdooda guud kaashanaya iyo wasaaradda waxbarashada.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Aad aad u mahadsan yahay waryahana Liibaan Cajiib Xaaji oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Gaalkacyo. Daadolil halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahana magaalada ta London. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu xariga ka jara mid ka mid a hoteelada casriga ee laga fura magaalada Garowe. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdi Fitaax.
Hoteelka cusub ee HH Plaza Garowe oo ah mid si casri ah loo qalabeeyey ayaa waxaa si wada jir ah xarigga uga jaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Puntland oo ay weheliyeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka tirsan golayaasha Soomaaliya iyo Puntland. Munaasabadda xarig jarka kadib ayaa waxaa adeegyada uu hoteelkani qaban doono iyo qeybaha uu ka kooban yahay ka warbixiyey mulkiilaha Jawle Enterprise oo hoteelkan uu qeyb ka yahay, ganacsade Axmed Jaamac Jawle.
Caawa farxad weyn ayay ii tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda xarig jarka iyo daahfurka HH Palace iyo restaurantigiisa Friday. Waxaan nasiib u yeelanay in madaxda qaranka ugu sarreysa, Prime Ministerka waddanka Soomaaliya Mudane Khayre iyo madaxweynaha dowladda Puntland, ay si wada jira xarigga uga jareen hoteelka HH Palace. Aad bay waxay noogu tahay sharaf weyn, aad baana u soo dhaweynaynaa. Waxaan hoteelkan wuxuu qaban doonaa adeeg aad u fara badan oo ka mid yahay in si fiican loo qalabeeyey oo qab casri u qalabaysan yahay, cunooyin wanaagsan laga heli doono, nadaafad fiican, service fiican ama adeeg fiican laga heli doono. Waxaan kusoo dhaweynaynaa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo qayb ka ahaa wafdigii heer federaal ee hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa reer Puntland uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoona ammaanay hoteelka casriga ah ee AJJ Plaza.
Isla booqashadaasi gudaheeda, hawshii aan u nimid, soo dhoweyntii aan la kulannay, farxaddeenna ay sii labalaabantay markay caawa casho sharaf hoteelada ugu quruxda badan ee Garowe ee annaga nasiib aan u yeelanay in nalagu martigeliyo, islamarkaasna furitaankiisii ee aan noqonno dowladda federaalka dadkii ugu horreeyey ee matala ee caawa fursaddan iyagana u noqota, annagana noo noqota Inaan si qurux badan mar kale ay nagu soo dhoweeyaan ganacsatada qiimaha leh ee iyo dowladda ee ka dhisan maamul goboleedkan, oo uu mudane Cabdiweli ugu horeeyo dhinaca dowladda, iyo ganacsadaha hoteelkan maalgeliyey, mudane Jawla, oo runtii nin dhallinyaro ah ee garabkayga fadhiya, asaga iyo dhallinyarada hable iyo wiilalba ee sida qurxoon ee ayaga soo dhoweynta iyo serviceka caawa doorka ayaga ay ku lahaayeen munaasabadan oo aanan ilaawi karin, intaba uga mahad celinayno, ayaa waxaan leenahay mar kale reer Garoowe si guud ahaan, haddaad tihiin maamul iyo shacbi, waad mahadsan tihiin.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Waaya daawadaal, wararka caalamkana waxaynu idinkuga haynaa wadanka Zimbabwe ayaa waxaa ka bilowday doorashooyinka madaxweynenimo oo ay u tartamayaan 23 musharax oo uusan ka mid ahayn madaxweynihii hore ee wadankaas Robert Mugabe. Doorashada ayaa waxaa isku diiwaangeliyey inay ka qayb qaataan in ka badan tiro gaaraysa 5 milyan oo qof oo u dhalata wadanka Zimbabwe. Wararka ka imaanaya magaalada Haraare ee xarunta wadankaas ayaa sheegaya in doorashooyinkaas ay saameyn ku yeesheen guud ahaan qeybaha kala gedisan iyo gobolada kala duwan ee wadankaasi. Guudna marka loo fiiriyo ay saameynayso dhammaan magaalada Haraare ee caasimada wadanka Zimbabwe ayaa lasoo sheegaya inay lagu arkayay safaf dhaadheer oo dadka doonaya inay doorashada ka qayb qaataan. Goobaha codbixinta ayaa waxaa la furay 7dii subaxnimo ee xilliga ama waqtiga wadanka Zimbabwe, iyadoo ay xirmi doonto 7da fiidnimo ee waqtiga wadanka Zimbabwe. Si kastaba ahaatee, dadka ka qayb qaadanaya ama isdiiwaan geliyey si ay kaga qayb qaataan doorashadan ayaa gaaraysa ilaa iyo 5 milyan oo qof iyo tiro ka badan, iyadoo dadkaasna ay doonayaan inay kaga qayb qaataan. Goobaha codbixinta ayaa la sheegaya inay gaarayaan 10,985 goobood oo ah goobaha codbixinta oo ay dadkaas kaga codbixin karaan, inkastoo ay u badan yihiin magaalada Haraare ee caasimadda wadanka Zimbabwe. Si guud marka loo fiiriyo ayay noqonaysaa musharaxiinta tartamaya tiro lagu qiyaasay inay gaarayaan 23, 19 ka midna ay yihiin rag, afarna ay yihiin dumar. Si kastaba ahaatee, waxay ahayd doorasho ay ka qayb qaadanayaan 23 musharax oo dhammaantoodba ay tahay markii ugu horreysay ay ka qayb qaadanayaan doorasho noocaanina ay ka dhacdo gudaha wadanka Zimbabwe tan iyo sanadkii 1980kii oo wadanka Zimbabwe oo xorriyadiisa qaatay. Madaxweynaha wadanka Zimbabwe, madaxweynihii horaan iraahda ee wadanka Zimbabwe, Robert Mugabe, ayaa isagu ka mid ahaa dadka warbaahinta la hadlay, islamarkaana sheegay inuu kaga soo horjeedo xisbigiisa ZANU PF ninka hogaaminaya ee lagu magacaabay Emmerson Mnangagwa oo isagu u tartamaya xisbiga ZANU PF. Wuxuuna madaxweynihii hore wadankaas Robert Mugabe ee xilka laga dejiyay sanadkii tagay bishii November ee sanadkii 2017kii uu warbaahintu sheegay inuusan taageersanayn madaxweynaha iminka talada wadankaas haya, uuna rajeynaya in dib loogu soo celiyo isaga, inkastoo ay taasi meesha ku jirin uusanna ka mid ahayn musharaxiinta 23ka ee tartamaya. Madaxweynaha iminka talada wadanka Zimbabwe haya Emmerson Mnangagwa iyo weliba ninka lagu qiyaasay inuu yahay ninka ugu cadcad ee qolyaha mucaaradka ah Nelson Chamisa ayaa waxaa lagu wadaa in ay iskugu soo hari doonaan qaybta labaad ama wareegga labaad ee doorashada oo lagu wada inay dhacdo bisha Sebtembar ee isla sanadkan. Si kastaba haatee, qaar ka mid a dadweynaha ku nool gudaha wadanka Zimbabwe ay tahay markii ugu horreysay doorasho noocan oo kale ay ka qayb qaataan oo warbaahinta la hadlayay ayaa qaarkood waxaa ka mid ahaa haweeney lagu magacaabo Ruda Halanga oo da-deedu ay tahay 32 sano jir, iyadoo ka mid a dadkii codeynayay. Waxay sheegtay inay soo kalahday ayna soo kacday 5:30 ee subaxnimo ee waqtiga wadanka Zimbabwe. 2 saac kadib ayaa doorashada ii suurtagasha, bay tiri, in aan ka qayb qaato oo 7:30 oo subaxnimo ah, iyadoo taasi ay sheegtay in ay ahayd sababo la xiriira safafka oo aad u dheer. Si kastaba haatee, haweenadaas keliya kuma ahayn ama kuma aysan keene dad fara badan oo ka mid ahaa nin lagu magacaabo Elson, daadiisuna ay tahay 59 sano jir, ayaa wuxuu sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee doorashadan uu ka qayb qaadanayo, islamarkaana uu ku faraxsan yahay inuu doorashada uu codkiisa dhiibto si uu u doorto cidda hogaamin doonta, iyadoo doorashooyinkana aysan ahayn oo keliya doorasho madaxweynenimo, balse sidoo kale la dooranayo xubnaha golaha baarlamaanka ee waddankaas, islamarkaana ay qayb ka yihiin doorashooyinka la codeynayo ay ka qayb qaadanayaan tira dad lagu qiyaasay ilaa iyo in ka badan 5 milyan oo qof. Madaxweynihii hore ee waddankaas Robert Mugabe ee xooga waddanka talada lagaga dejiyay bishii November ee sanadkii tagay 2017kii ayaa sheegay in uu ku rajo weyn yahay in uu ku guuleysto amase dadka codeynaya ay isaga dib u soo celiyaan, oo sidoo hadalka u dhigaya.
Daawadayaal, wixii warar oo ku saabsan hadba doorashada waddanka Zimbabwe haddii beedna waxaad ku daawan doontaan warkeena dambe. Waayahay, intaas waxaa nooga daloor waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oonay akhrinay anigu Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkiisa xiga, waxaanu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.